Oo aad xilihiisa taho muuqaalka nuucaas la eg inaad kaamiro uga darto uu kaaga ogolaan kara. War annagaa war aragna, war nimanka fifiyoobay ma dhammaadeen. Meeshaan dhirirka badan geliyey ee meeshaan arkay lagu soo dhajiyey inaad sawirtaan ee aad nin tustaan dhibaatada aad ka maraysin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, gabdhahayga quruxda badnaayo, sharafta badnaayo. Raalli ahada, channelka waxaa layidhi gabdho kaliya ma daawadaan, xataa wiilasha way daawadaan. Soo dhawaada. Alxaq salaad duhuraa la gaara, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana muuqaalka boobsiyo salaadeeda dukado. Soo dhawaada, gacafur kusoo dhawaaw, kuna soo dhawaaw Xamdi Home Decor. Waxaa nooga dhiman 100,000 2,000 oo wax iyo wax yar. Waxaan rajeynaa insha Allah tacaala inaan gaaro inta January dhexdeeda 100,000 hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Na taas waa taa. Soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta wiilal iyo gabdhaba soo dhawaada. Horta waxaa jirtay labada maalin social mediaha waxyaala laysla daba ordaayay, maamo Soomaaliyeed ee lasoo qarxiyey, maxaa ahayd, muuqaalkeeda baraha bulshada lagu soo faafiyey. Isla dhanka kalena waxaa arkaynay gabar Soomaaliyeed ayadana oo inta saaxiibadeed ay shir qooleen guri lagu jir dilaayo ee muuqaal laga soo duubay ee dhibaato badan lagu sameeyey. Haddaba maxaa kala socotaa? Taas ayaan maanta rabaa inaan inii keeno. Waan dabagalay, wax badan aan kasoo ogaada isku dayay, wax badanna waa ka fiiriyey. Waxaan rabaa fikradaydii yareed inaan in la wadaago. Marka adoo xiiqin xanaaqina, soo dhawaaw channelkana, kusoo dhawaaw Xamdi Home Decor. Wax kaloo sheega ma garanay dee. Muuqaalka leegtiisa noo saara, fikirkaada comment igu reeb. Horta waxaan aad iyo aad uga xumahay oo wax laga qashaasho ah oo aad iyo aad uga xumahay in gabar Soomaaliyeed ay weli ayadu gacanteeda isku duubeyso. Anigu hore igu sheegay, hadda ka hor ayaan ka hadlay inaan wiil Soomaaliyeed inta gabar Soomaaliya lasoo qarxiyo aanan waxba qalad u raacanin. Gabar dhibaataysan ee dagaalamaysa ee rafanaysa ee oynaysa ama gabar kala taalo ee biyo wax loogu daray ee la qalday, indhaheena haddaan ku aragno, yes, wiilashu way qaldan yihiin. Laakiin muuqaal adigu ugu talagal ah ku samaysay, anigaba ha ahaatee, ee intaad kaamiro meel dhigatay aad iska duubtay, wallaahi saakaa gabar iisoo dirtee waan anfariiray. Mana rabo inaan qof la sii wadaago siina faafiyo. Anigaa arkay, waana naxay. Waxaana ogaaday oon arkay laba shayba muuqaalkaas ayaan ka dhex arkay: inuusan ninka maamada uusan qabin. Gabdhama waxaan qiil ka dhiganay inaan nin kastoo na soo qarxiy dhahno waa ninkeenii. Maamadaa ninkan muusan qabin. Run waxuusan u qabinaan inii sheegaya, dhegeysta. Horta tan aan wadee in gabar Soomaaliyeed ee ayadu gacanteeda isku duubtay $150 ama mobeel sharaftiina weli siisanaysaan, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Hadda waa mobil, mobeel adaa gada karo, hooyo macaan, anaa kuu gadi karto. TikToka inta soo fariistaa waxaad dhihi kartaa hooyadii Soomaaliyeedaan ahay, moobeelaan u baahan ahee iigada. Ma awoodeen, Soomaaliyaad ka dhalatay, waa lagu gadaa. Teeda labaad, mobeel muxuu kaala maqan yahay? Aawa sharaftaadii, aawa caruurtaadii, aawa cirdigaagii, aawa diintaadii, aawa akhlaaqdaadii? Intiiba waxaad ku weyda mobil. Hooyaa tahay, habar macaan, gabaraad haysataa, waxaa tiri waa ninkeyga aanba kuu yeelo. Kaalaya nimanku war horta ani waa yaabay wallaahi bilaa. Marka qaar waxaa isra mataqaana qubniinka walaalay kan lagu qaba maahan miya? Marwanimadu kan adigu aad taha maahan miya? War yaa Ilaah yaqaan. Kaalaya, ninka ku qabaaho sidee nin kuu qabaa oo aad xilihiisa taho muuqaalka nuucaas la eg inaad kaamiro uga darto uu kaaga ogolaan kara? War annagaa war aragna, war nimanka fifiyoobay ma dhammaadeen? War soo carara, raggi fiyoobay ma dhammaadeen? Maxay tahay dhaqan xumadan? Bal Ilaaha igu dhaariyay, maamadaas waxay ku hadlayso ila dhageysta horta.
Adile haydhihin marka walaale waa ku dhibsadaani telefoonka kibira awalba kuugu gaday haydhihin bis.
Haa.
Anna waxaan kusinaa mataqaanaa.
Hee.
Okay, ma rabo inaan intaas badan sii wado, in dambe waa jaraa. At least xataa wax haddaad direysaan oo aadnaba ka waantooba inaad dirtaan, wejigiina ma qarsataan? Maa wejigaaga qarsatid markaad wejigaaga soo dhegeysid, markaad balaaya daldalaysid? War dadkan dareen anagu lahayn may leeyihiin? Dadkan ma balaaye annaga aana qabinay qabaan? Ma fahmin.
Guurkan daqiiqadaha aad marwada ku noqonaya, daqiiqadahana aad garoob ku noqonaya, nuucan oo juhdiga waxa u maraysaan ani ma fahmin ilaa iyo hadda. Teelba intaanaa feerin leegini maa shaqaysataan? Haddana shaqaysan karina maa tuugsataan? Mobile markaa sharaftaada, habar yar macaan, aad u beerdareynaysid maa tuugsatid? Markaas qiil iyo darbi nooga dhigaysid, waa ninkeygii, waa ninkeygii. Aniga magoonaagu waa iga niman fiican yihiin, aad iyo aad ay iiga niman fiican yihiin. Waa dulmanahan taagana. Maxay tahay ragga Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay? Maamadaas waxa ay samaynayso hadda anaa idiin sheegayo kuma fakaraysid. Waan yaabay, habar yar. Nin adiga ku qabo oo xilahaagaya oo diin Islaam kugu qabo, meherkuugu dhacay, waxaa samey maba ku dhihi karayo. Rumaas ku sheegno, war waxaa waa xaaraanta, samey kuma dhihi karo. See aniga ninka i qabo oo i dhihi karaa dabaada kaamirada saar, kala jiid, hoostaada i tus, dhexda ku qabo, si fiican u kala qabo, saay soo kuu dhihi karaa? Habaryaray macaan, waaba ninka ayaad leedahaye, xarig ayaaba isku kin xiraye, diin Islaam ayaaba isku qabtaane, see kuu dhihi karaa? Ma ku dhihi karo. Salaadaada waxaa layidhi aqbal hadday tahay, xumaanto dhan baad ka fogaanaysaa. Meherkaaguna hadduu aqbal yahay oo yahay meher runa, asaga ayaa xumaan dhan kaa celinaya. War xataa ninkaaga inuu yaa kaba soo qaad, ceebta Allaha asture, laakiin ninka adigu ku qabay xilahaaga xilihiisa aad ahayd, soo waxyaalaha nuucaasa oo kugula soo saqajaami karaa? Habaryaray macaan, see waxyaalaha nuucaasa u samayn kartaa? Ninkaygu ahay oo ninkaaga hadduu ahay ninkaaga, warniyahow, darbigaa ninka liiroon dhaafi karin muxuu yahay? Habaryar macaan, ninkaaga xataa hadduu ahay ninkan, yaa kuu baneeyey ninkaaga inaa waxyaalahaas la wadaagtid? Teeda baa su-aalan ku weydiinaa. Ninkaagu hadalladu ku dhaha mogtaa gabadhaadii adigu waa isku egtihiin ku yiri, cajirkaagu waa weyn yahay tusuu ku yiri, ninkaadu kuma yaqaana miya? Xataa haddaadna kulmin ee kaamirada iska shukaansateen oo isguursateen, anigu hadallada meesha kusoo arkay qabnin iyo ilama muuqdo, laakiin taadan kuu yeelayaa oo ma raba inaan dembi kaa galo. Laakiin midda aadaba idhaafi karinaa waxaa kamid ah oo halkan aan la fadhiyo, habar macaan, Ilaahay intuu igu galaan guri soo yaalaa kow, ninka iqaba xataa inaanan ka ogolaanin inuusu xataa USA dhihi karin madaxeygoo qaawan sawir ii soo dir, xataa ima dhihi karayo. Sababta ka dambeysa maxay tahay? Reason anigu ninkayga aan sawiraan qaawana ama muuqaalaan qaawana ugu daraa ma sheegi kartiin. War ninka iqabaa ma i dhalay? Ma anigaa Maxamdiya? Ninka maanta aniga iqaba 11-ka ila nool ee asagoo wiil yaroo dhalinyaro aan guursaday isku ag weynaana labadeenu, yaa Ilaahay xaggiisa ka qoranta inaan wada noolaanee. Runta markaa inii sheego, ma asaga ayaa sharafteeda leh mase anaa sharafteeda leh? Ninka iqabaa markii loogu meherinaye, yaa ma waxaa la yiri ninkaagu ha ku isticmaalo siduu rabaa kaa yeelo? Ninka iqabaa wuu iqabaa, qabnina ii geeya, laakiin sharafteyda iyo farjigayga iyo jirkayga anaa iskale, anaana aaqiro laygu weydiinaa. Ya waa bili aadan, way ka suuroobi kartaa, laakiin anigu sideen sharafteeda u gadan karaa? War guurkaanu ka daqiiqada ku dhammaa kara maha miya? Meherka xataa daqiiqad waa. Ilaahan ku dhaarsan uu fuduya maan u malay jirin mogteen. Maalintii meherkayga u dhacay aa la yiri waa lagu qabaa naag marwaata, waxba iskama kay bedel hanta hal xab ma dareemin wallahi. Kuta bariisaa meel ku cunaaya, naag iga indha adag weligay maarago la mehersaa. Meelaa baraambur lagu timaaye, aniguna baahi xuna ahayd. War bariis siyaan tiraa, saxan bariisa meel la fadhiya, mashxarad familka haye, wiil ordaaha imaad, hooyo hooyo, meherkayaa dhacay, marawaxa waa la guursada, marwaay marwaxoy marwaa tahay. Xabad iskama kay bedelin, bariiskaan cunayaan cunay, waa dhamaystay. Nin dheeraa guriga soo gala, faamiliga isbarteen, wixii dardaaran iyo dabeecadayga waalanoo leeyaha farta laga saara, xabad looma qarin ku qaadaa layiri, dabeecadaasay leedahay. Waa maqla meel meeshasan ku weysaysaa kowdhaha. Marka marwanimada saas u fudud oo sakinka bariiska aan cunaya aan marwo ku noqday, sakin aan bariis kala cuna ayaa laygu furi karaa. Ninkaan aniga nolosheeda layma gudin. Marka ma ii sheegi kartaan sababta aad sharaftiina aad u dhaafsanaysaan? Sababta sharaftiina ugu ciyaaraysaan maxay tahay? Walaalayaalo, waa yaabanahay. Dadku sharaftu dadku dadku maxaa ka qaldan? Ma neerbad ma dare na ma dareemayaa iga tegay? Habaryaray maca ma dareema la'aana wada noqono? Maxaa qaldan? Sharaftiina ma ilaasho taqaanaan miya? Ila Ilaahayo, adaa addoonkaada ii naxariiso. Gabadha Soomaaliyeed markii la guursado waxay aaminaysaaba noloshii oo dhanba inay hadda hesho. Oo kaalay, caruurtan kalood leeda aabbayaala kaasoo dhalay, waadna soo kala tagteene, ninkaa hadda waad kala tagteen saa sheegay, muuqaaladaada kugu rikaatay, wuuna kusoo qarxiyee, maxaa guurka aawo? Marka Ninkeygu ahaa maamada ninkeeda soo qorxay. Ninkaaga inaad nuucaad arkay aad u dhaqantid ee sidaa arkay aad yeeshid ee inta mobeel meel saarata aad marba meel u leexidid, habaryar macaan, ee sida kaamirad aan isku hordhiga camal aan isku hordhigtid, yaa diinta kuu banayda mii sheegi kartaa? Mase haddii la isguursada bis waayo? Farxi Coverage waxay tiri ninkaada waa waala karaa. Dadka aaminsanan kamid aha ninkeygu waa waala karaa hadduu waasho, haddii moobeelka laga dafo, habaryar macaan, hadduu asaga laftirkiisu aniga igu waasho, laba fiili istaabato wiin waa wiin, haddii wanaaggaa maanta dhexyaal dhammaado. Maasha Allah, aniga horta ma aqaane jinniyaanka, aniga jinniyaa ka cararaa, bini aadan xataa iskala shaydaamaan ka cararaa. Wallahi hadduu mobilkaygaas maanta dhumo ama miidiyahayga la jabsado, hal sawiro madax ii qaawan xataa lagama soo helaayo. One sawir aan maanta lagama soo helaayo haddii meel kasta la jabsado. Laga yaabay arooskay kuu ahaa, laga yaaba ku yaroo meesha ay qaawanta aroos jooga, laakiin wax kale maya. Okay. Marka abaayaalo, ani ma aqaano, aniga mugo sida Ruushku ay Sweden iyo Finland uga baqayaan ayaa uga baqaa waxyaalahan miidiyaha iyo waa ka cabsadaa. Hadda mobeelkan markaan qaato mar dheer maba ahaynba markii ugu horreysay mobeel gatay. Marka kaamiradan aan fariiran ka qabaanay, laakiin dadku siday kaamiradan saaxiib loo noqdeen u aamineen la yaabanay. Dunida libaaxyada la korsanaayo in kaamirooyinka lala saaxiibayo waa wax dhici karo, way imaan kartaa. Tan kale, gabadha halkaa inii soo saari doona iyaduna oo saas u ooynayso, waxaa la taagan yahay maamada ayaa ka dambeysay. Marka maamada muuqaalkeeda qofka daawaday Ifraax ayaa kusoo qormayso. Gabadhana magaceeda Ifraax ayaa la yidhaahdaa. Waxaa la dhahay gabadhan ayuu wiilku saaxiib lahaa, laakiin wax iga dhaadhici lahaa waxay tahay wiilku gabadhan ayuu saaxiib la ahaa, maamii gabadha laleey ayaana waxaas u sameynaysay. Taasu macquul gal ma aha. Okay, ninkan waxaa la maamada isma qabaan, lacag ay ka qaadanaysay. Laakiin aniga ma aaminsanin ani maanta ishukaansanayo oo aan jecelahay naa kale wax u sameynaya inay kaamiro u qaban kara, ma aaminsanin. Talabaad, maamada cidu kaamirada uma haydeen, moobeelka ayaa derbiga saaranay, mar wuu kasoo dhacaa, mar waa u toosaa, mar se u silacsantaad ujeedaaba ay gudaheeda u raaraadinaysa inaysan mataqaanaa uusan moobeelka aan loo hayn. Waxaan la yaabay waxaan Ilaahay oo meeshaan dhirirka badan geliyay ee meeshaan arkay lagu soo dhajiyey inaad sawirtaan ee aad nin tustaan dhibaatada aad ka maraysiinaan la yaabo. Waxa falaanjis inga dhacaayo, waxa dhibaato, wax banaan iska yaala maa xataa oo web soo sii karti maaha. Waa wax Ilaahay oo meel ku xaafido guda geliyey. Markaasaa inaad nin tustid saad u kala xamaaranaysid, saad caloosh iga leexi, cajirada iga leexi, mindhicirka kor iga qaad. Waxaa u malaysaa nin loor badan raraayo, waa u malaysay raashin loorar badan in la raraayo camal. Saacad ay ku qaadanaysaa inay wax soo kala siiso. Bal maxaa ku kadeeda inta aad baaraysa? Miirkaaga maa kuu soo noqdo oo isdheys waxaa waa ku dhibatootee, maxaa qaldama isdhehda xataa quruxay oo is ogaatid inaad mataqaanaa meel halis aa u socotid. Maxaa kaa qaldan? Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Mar haddii baad gabdhi dhalinyarada waxaa lagu eedaa 2024-ta yaa wala isxamaara. Anigu waa inii sheegay, at least iscaateeya, waad kadeedantay saa isku xamaarayseen. War yaa Ilaahay yaqaano oo rasuulkiisa yaqaano, wallaahi bilaahi talaa aad iyo aada uga xumahay. Gabadhana waxaa layidhi maamadaa shirqooshay, laakiin anu sababta loo shirqoole ma fahmi karo. Ninkay saaxiib la eedna waa leeyahay, gabadhana waa la shirqooshay, xunaa loo dilay. Maamaduna cabay maba qabtaba. I'm sorry, caruurtaada aad iyo aad ayaa uga xumaa. Soomaalina way ka dhasheen, habreer, aad ayaan uga xumaa waxa aad samaysay, laakiin qaladka adugu aad gashay ciyaalkaaga loo qaban maayo. Ilaahay u laabo. Ninkaygu ahay qiilkuuma noqoto, ninkaygu ah qiilkuuma noqoto. Ninku kuma dhalin, dad baa ku dhalay oo dhiigaagay dhacaankaaga leh. Ilaaha ku abuurtay adduunyadana, wuxuu kuu keenay inaad asaga ku camal fashido, Ilaahay aad ka cabsatid. Laakiin ninkaygu, ninkaaga sababta aad isku xamaaraysid ood nooca sameynay maxay tahay? Ninku ugu horreeyana maahan xataa oo gabar matiid furiin ka cabsanayso oo ninka ugu horreeya uu qaba ee hooyo nin soo furo caruur lahaa tahay. War adinka kaalaya, war ilaa war Faaraxow, war Faaraxyaashii, aniga yaa TV nafristood noo qabto. Bal aan weydiiyo ragga Soomaaliya fikiradooda, waxyaalahay aaminsan yihiin, awoodaha ay hayst. Anigu waa yaabanahay, yab a Ilaahay ii keena, yaaba Ilahay ii keena. War waxaa yaroo Ilaahay meeshaan nab kusoo siiyo. War dadka qaar hadduuba geedkan meelahan ku ooli lahaa indhahiiba naga ridayaan. War yaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. War waxaan sheega ma aqaan, laakiin waxaan soo arka wax loo dulqaadan kara ma ahan, ma ahan, ma ahan. Maamadaas hooyo waaye iyo hudhuun ka daysaan runta u sheega. Waxaa ku tirahda habra meel naga fadhiiso. Subxaan Allah. Halka haddaa ila soo gaartay muuqaalka leegtiisa noo saar, wixii fikirna commentiga igu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.